Reerka nagu degan waa hal reer, waa Cumar Maxamuud, weliba Maxamuud Sleebaan, ma garanaysaa?
Keliya.
Marka tamaya waxa qolalka soo furnay, waxa meega intaa haysta, waxa qalbadu jabantahay waa reerkaas, ma garanaysaa? Waxaan isku darsanna anigu ma garanay, waxaan isku haysan waxa kaliya lagu leeyahay waxaa weeye ha neefsanin. Haddana mid bay yaqaanaan. Hadda inaad ardaa qolka nagu yeedhid, af macaan baa lagu tusaya. Waxaa lagu leeyahay walaalaynu nahay, maamulkiina ogolnahay, maamulkayaga ogolaada.
Okay, marka inaad nimanka caayaya firi.
Waxa laga shakin next minute inaa dhegeyso, waxaan ku sheegahay next minute qol kalaa lasii galaya, lagaa sii galaya, waa lagu soo buufinayaa oo wixii la rabaa lagu hadlayaa.
Ha. Okay, anigu horta, okay, waxaan u malanaya in adeer waxay laba arrimood aan isla fahno. Ninka la yidhahdo Maxamed Darwiisho, nin anigu waxaan aqaanaa Cumar Maxamuud fara badan oo Cagmadhiga ka mid yahay, oo wiil kale Suldaan la yidhahdo ka mid yahay, oo nin kale isna aad ay u badan yahay, Cumar Maxamuud badan oo khatimanimada duuliya oo aan laga marin baan anigu garanaya. Afarta giridhi ee meelaha jooga inaad dad meeg u qaataan oo buudka kula timataan oo reerka caayaya oo Daaroodka kala dilaya, xitaa Majeerteenka kale qaar caayayaan arkaa anugu. Marka in adeer afarta dadka kala dilaya inaynu ama aynu gacan iskaga qabanno. Dadku dee tolkuba ma wada xumaan karaan.
Kaa kale lama odhan karo Cumar Maxamuud, lama odhan karo, mana matalaan, lagumana odhan karo.
Mana matalaan. Ha, inaad mogta inaad tiir inaad waxaynu eegaynaa KSFO inaad waxaynu eegaynaa dhanka tolnimadaynu ka eegaynaa.
Majeertana lama odhan karo.
Okay, gabadha Cumar Maxamuud halkaa intay booday ina cayday, ama habar xunoo af carab gajaalaba intay Cumar Maxamuud iska dhigtay, ama qolo kale iska dhigtay, ama Majeerteen ama Dhubaanta iska dhigtay, Majeerteen cayday, inaadeer qofkaasoo kale gacan biraa lagu qabtaa. Marka insha Allahu tacaala si ma garanaysaaye si wada jira baa waxaa loo weerarayaa. Anigu taladaan idin siinaya.
Anigu hadda gabdho ka hadli mayna, anigu rag baan ka hadlaya, gabdho meesha ma keenina gabdhaha yaalaan.
Ah, rag badan baa jira giridhiyaala. Hadda ninka Insisooc la yidhaahdo, ninka Insisooc ugu qoran tahay. Nin kaloo isaguna rag badan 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 badan.
Shalay ninkaasaan soo tuuray, ninkaasaa meesha uga tuuray.
Wallahi niman Majeerteen intay ii yimaadeen igu yidhahdeen raggaas fiiri, raba niman Majeertena iyo nin raggaa naga qabo, raggaa inaad aro buudka kula tumo hadday wax kaa maqlayaan. Iyagiina markaad eegto waqtiga wax caayeen iyo siday wax u caayeen meel anigu horta teeda kale arrimahan iska ilaaliya waxaa ka mid ah. Inaad ogtihiin iyo in kaleba ma aqaane. Arrintu haddayba Daarood dhexdiisa taallo, aniga kor baan uga baxaaba shaqadayda. Hay markay kala daaraan baa iyagoo midna garaad ileeyahay, midna garaad ileeyahay bay ii imaanayaan. Marka kor baynu uga baxay inaan hala wada walaaqdeen, ha walaaqdaan baan anigu qaadaba.
Anigu waxaan leeyahay no no inaadeer aynu kor uga baxno, waxaan ayaa lagu keenin kowdhe. War nin kastoo ninkii maamulkaa kusoo xadgudbay iska celi kowdhe, cidna cidda loo joojin maayo. Arrinka inaad ugu daro waxaa weeye inta Isaaq lasoo wato, wallahi shilay waxaan qulban daawanaya inta Isaaq lasoo watay laleeyahay Warsangeli Dhulbahanta laisku darayba, Soomaaliya dhan bal waxay ka degaan afar degmo ee maxay samaysan karaan oo Isaaq lagula uunsanaya? Marka waxaas ha loo jawaabo cidduu jawaabayso, laakiin waxba yaan lagu dhihin. Waxaan xalli ha iscayrsadaan, ha soo kala haraan, iyaga u taallaa, iska daa ku mashquulin lahayn anigu wallahi intaas baan ku sababta inaadeer looma helin solution, waxaan looma helin, xal ma yaalla meesha.
Ba hadalka baxaya.
Inaadeer waa yara daalinahay subaxiina, wiil yaraan dhalay baan dhakhtar u kaxaynayaa. Marka waxaad samaysaa soo kufiya waxaana guriyaasha dadka caynaya tolka inaga daayay oo waxaad
Haye. Haye, inaad
Aad iyo aad hal qodob baan anigu ku darsanaya, waa degayaa. Niyahow niyow maamul baa tihiin, niyow dowlad baynu nahay.
Asuwan ka horeeyana.
Maanta horumar baynu gaadhnay, jidkii shaqadaynu ku taagannahay. Dadkaa iska caytamay inaad waxa la yidhi hadalhayntu waa sharaf markaad horumar gaadhin inaad markaa waxaa ha u baqina, waxna ha u qabanina. Waa dadka iska mucaaradka. Dowladna hadday horumar gaadho mucaarad way yeelataa. Marka waa shacabkeenii, waa iska mucaarad weeye. Inaad gacaliyo tiinna aynu ku soconno gacanta awalba dee midnimadeenna aynoo ilaaliya. Haddaynu nahay SSC Khaatumo, inagu midnimadeenna aynu ka talino iyo aayaheenna. Wixiina caayaya, wixii kaloo inaa gaadaynaya kor uga baxayna, laakiin midnimadeenna gudaheenna un aynu ilaashanno.
Waa sidaa.
Intaa weeye. Hadday tahay bare bulshe, hadday guda tahay, hadday meel dibad tahay, inagu midnimadeenna ayaynu ku caanamaalnay, maantana aynu ku caanamaalnay, shalayna ku soo caanamaalnay, maasha Allah.
Sidaa weeye.
No midnimadeena aynoo ilaalinayno. Intaasaan kaga baxan, waana ku salaamaya diinayo garad.
Aad iyo aad baa mahadsantahay ilmaadareyaal, aad baa mahadsantihiin ilmaadareyaalow. Subaxii baan kala hayaa, raalliga ahaada, ma jecel inaan life ka baxo aniga. Dadka waxaana lifeka inay iska joogaan jecelo. Marka inoo dhammaantiin ilmaadareyaal waa mahadsantihiin. Aynu soo qabana next time insha Allah. Warnimo iyo
Waa soo qabanaa, waa soo qabanaynaa, waa kusii salaamaynaa. Habeen wanaagsan.
insha Allah.
Daniyo, waa kusii salaamanaa Daniyo. In adeer qolyihiinan dubaalada dheer waa la kala dubaalo dheer yahay dee, ragga dadka la hadla oo dadka tabliiqiya.
Inaadeer Inaadeer wala inaadeer horta ciyaal badan anigay ba iga soo xidheenba, anigaaba qol iga furnaaba, adiga intay joogto odaygii dhammaaba qol laga soo furto. Marka inaadeer baashan waa la isku wada dhegan yahay, ciyaal tuula TikTok ku soo batay.
Adoo diiriyo, adoo islaantii falaqinaya qol lagaa soo furtay.
Ha islaanta xumayd, ha islaanta anigu waan saluugay inaadeer, islaanta waan saluugay. Gabdhana inaadeeradayo Dhubaantaana waa ii yimaadeen iyo kuwa Majeertaan oo iswato, waxay guri unamay maqlay.
Naagtan u ciday tahay garan mayno, dadka isku diraysa waa rufiyaamad. Inaad ero ka dhac garaadka iga taan ku qabsano noo qabsano. Anuu gabdhihii baan hadalkooda maqlo, waaba iska aamusayba.
Wax yar baan ku tusaa inaad wax yar baan ku tusaa inaad yarow, qofkii inta kuugu yimi oo ku dhahayay qof wanaagsan ka dhigayay baa qolkaasoo furtay ka hor ku caynaya, intana qol fiican uu kuu qosliyey. Marka dadkan waa munaafiqiin, marka waa munaafiqiin inaad
Soo qabanaya.
Fasaxnaa deen, waa fasaxnaa inaad insha Allah. Warba jannada inoo ballana, Khaatumana hala duuliyo, tolkana hala isku wada, khayr baa isku ognahay.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Ha, baashan Khaatumaan la yidhahdaa way dhaqaaqday. Cidna uma baahna, walaa jin baan hor istaagi karin, walaa insi baan hor istaagi karin, walaa shaydaanka lagaa cuudu bilaystaan hor istaagi karin, dadka isu muuqmuuqtaan hor istaagi karin, dadka isu muuqmuuq. Waxa ku weydiiyey, maxaad ii soo qaban weydey? Maxaad ii soo ku sugayey?
War waa kuwaay niyo, anna hawl baa niyo kuma soo warramay, hawl baa igu dhacday.
Manigi ku soo wacay telefonka, maxaa iga qaban weyday? Wax dhintay baa tahay.
Ilaahu diinta ka sarnaara, waa hurdaa u malaynayaa inaad gara hadda arrimaan ku soo waco. Ilaahay baan ku dhaartay, horeyda hawl baa igu dhacday kowdhe.
Haye, ma islaamba islaamihii ii doorkaa mid kuusoo dhumata?
Luuqa markaan layfa markaan ka baxaan ku warramayaa moogta inaad yarka garaadkayga waa taaba garan.
War waa diyaare, maxay tahay meesha dhex fadhidaa? Ma Soomaaliyaad aade? Anaga taan soo
Ma aadin niyo, wallaahi billahi meel baan dhex fadhiyaaye.
yaa qadaynaysaa?
Niyo can baa cunaya, cambe can baa cunaya.
Ii waran.
Niyo waxaan ka hadlay tii Puntland baan ka hadlayay, Bakhlaanti, Bakhlaan baan u aqaanaa.
So majeerteenkii dhulmaantiisa kuwii waa shay maahe, maryihii tuurays caayaya. Horta ka horta niyo labada nima laba islaamada wararsan baa laga kala dhalay.
Maya, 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 majeerteen horta, majeerteen ha dhihin horta, majeerteen annaka ah ma garan. Majeerteen nimadooda juugtii baan la dagaalamaynaa, raba inaan dadka Soomaaliyeed tusno oonu ka qabanno dadka.
Haye, majeerteenku aya marka wax caayaya.
Wareer niman Maxamuud ayaa baa dhaho weeye niyahow. Majeerteen kale ooda kale waa xalaal, majeerteen kale waa dad Daarood oo la yaqaano oo gob ah, laakiin nimanka Puntland dadka ku diray, Dhulbaantana ku diraya, Khaatama caynaya, Warsangari caynaya, Dashiis la aflagaadayn. Hadda dashiis la calanka cunka marada cuntay Puntland waa gubeen shalay boosaaso.
Ha niyo laakiin waxaan arkay kuwo badanoo Warsangeliyaan arkayo calanka ku istaagsan iyo kuwo kaloo xitaa reer
Dashiis hadday xanaaqaan waa dadkii moogtahay. In la gubo weeye, in la gubo. Anigu waxaan ahay majeerteen qaladkoodana ah. Amar waxaan ku bixinayaa in la gubo marada xuntayo Bakhland, sababtaa waa cala shaydaan
reerka igu horcayn, reerka igu horcayn, ceeb wey, ceeb wey, maamulka igu horcayn, maamul dowladda magaraad baan ahay.
wey.
Haye,
Maya, garaadkooda, laakiin Dhulbahante Khaatumo oo la dhisay afka maa lagala baxo. War Habargidir kuma hadlaan Habargidir.
waa gartay. Wanaag dadka inaad yaro anigu horta sheekan ku haya.
Waa dhowta Habargidir hub baan siina, fiir, hub baa la siiyey canshuurtaydii, hub baan siinay. Dhulbahantana hub siin mayso, leekasana waa Warsangari waa caynaysaa, Bashiisna waa la caynayaa, canshuurtaydiina sacab baa hub lagu siinayaa. Waa aqliga Maryam Saleemaan weeye. Aabihin wasa haddaana gacanta
Ceeb weeye, tol horta tolka igu horcayn inaan aan ku qabsaday garaadka gaara dadkan garaad baan wadaa ii maqli.
majeerteenimada Maya, maya, adigu iska daa, anuu ogeynaadeen.
Xoogaa inaadan may maqli, xoogaa ceeb weeye, xoogaa waa inaan wax xirxirino oo xoogaa dadka is haysaan, tolka waa is qaban karaa. Nin anigu mid baan nin horta ciyaal yarar baa madaxii war habeenadan madaxii saa i xanuunaya inaad ciyaal baa iyo ciyaal yar yar meeshii waa la waashay.
Haye,
War xitaa wallaahi bilaahi talaa Hawiya saa isuma caayo, Majeerteen iyo Dhulbahante waa waasheen, wala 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 saasay waasheen.
haye,
Aakhira ladinka xidhaya labadiinaba, aakhira ladinka xidhaya, ma garatay? Waa meeshii waa la isgubaya inaad ma garatay? Garaad ba horta warkaysii.
haye. Garaad, anigu waa fiicannahay. Xalay waxaa la igu soo qoray $1000 lacag bixi ay dhaheen oo xalfadda Puntland baa lagu dhigayaa. In adeerow, majeerteen baa xalfadda leh. Hal doolar ma bixinayaan ku suug, kamana qaybgelayo, qof taladayda maqlayana kama qaybgelayo. In hore ha loo socdo.
Nacam, Puntland baa ku kacsantahay ilaa makoo Majeerteenkii kale ilmadarada baa ku caayay.
Maya, wallahi lama cayn, anaa ma dadkan waaniya, Ilaahu diinta ka saar, dadkan waaniya.
Ay runtana ma ogola Majeerteen iyo Dhulbahanta, runta waa neceb yihiin, moogtahay?
Anuu dadkan waaniya aniyo lacagta aan ku bixinayno xalfad Canada iyo Maraykan dabada lagu raxay, maxaa soo kordhinaya horta?
Ma adigu dee suufiyadii hore bahayde? Haye.
Ha, lama soo kordhin, waxba soo kordhin. Lacagta waa inaan la aqoon, waa in sadaqa lagu bixiyo, masaajid waa in lagu dhisaa, lacagta waa in dadka baahan la siiyaa u baahan. Laakiin 10, 5, 10, 20,000 oo doolar baan xalfad ku dhigaynaa oo naaga ku
War wallaahi horta inaad yaro mid baan kuu sheegay. Hadda intaanan lifeka soo furin, hadda lifeka waxaan ku jiraa ilaa adigu 5 saacadood baan ku jiraa. Intaanan 5 saacadood kahor lifeka soo furin waxaan arkay laba warsan, mid Warsangeliya iyo mid Dishisho iscaayaya, laba Majeerteenoo mayg isu haysta, laba Dhulbahantaa iyo laba Majeerteenoo iscaayaya.
Haya,
War reerkan waa reer waala.
haye,
Anu inta saa u eegay baan waaw, madaxii baa igu xanuunay. Inta saa qolkayga xitaa ma yimaadaan, ma garan. Hadday qolkayga yimaadaan buudkaan kula tumanaya, ma garan. Wax iscaynaya qolkayga ma imaan karaan, ma garan.
haye.
Anigu garaad baan ahay.
Garaad, maxay iska rabaan? Maxay iska rabaan?
Wanaa ninkii tolnimo igu imaanayo, tolnimada igu imaan, ninkii kalena banaanka iga mar baan idhahdaa, ma garan.
Garaad, maxay iska rabaana?
Waa aan garan lahay anoo islaama masayrsan baa laga dhalay baan isiri. In ummaddan ummad waalan weeye marka.
Ahe, waa wax najaasa ku dhalay, najaasa ayagoo dhan baa najaasa ku dhalay. Bisinka looma qaban waxa qaad tubaaka.
Warkaysi ana horta odayga harti baa mixnad ahaa baa la yidhi, mixnadda odayga baanu ka keenaa. Wareedha, maxaa haysaa boqortooy?
War inaad wala garab fiicana, alxamdulilah rabbi caalamiin. Iyo waa iska barwaaqasanahay, hawl yar baa iyo gaasha iga dambeysay, khadka waa ka maqnaa, ma garat?
Waa gartaa.